Ragga baasaboorada watay dhibaata keenay.
Gabadha Miyaa ii sheegaysa, Maslaxo?
Haa abayo.
War Maslax, caawa caawa program.
Wuu ii sheegay hadaayo ii sheegay.
Waa kiiska saasaa la rabaa in loo soo
Lix program isku kor saara, lix program.
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir. Ana xataa kafaayaan samaysanaya.
Caawa keena waaba waadiba.
Lix program.
Caawa Maslax $1000 buu istaahilaya ku qabo dee, $1000 u dhiib adag magaalada.
War anuu shaqa, anuu ma shaqeeyo. Waa anigu, waa maxkamadda, waa maxkamadeydii. Kadaa kadaa.
Kiis wanaagsan baad keentay caawa wallah.
Waa hadda walaa maahan, horta waa ooyinba, waa la wada ooyi, waa daadanayaan dadka, qof noolaanaysa male.
Mi maqlaysaa gabadhay?
Daahir, noo bilow he, waa sugi la'aanahay, noo bilow.
Ay muud gala marka. Horta gabadhan aa ujeediin wejigeeda hadda way furtay, reerkeedana way arkeen. Bishii soonqaadka ee Ramadaanka labadiisii ayay waxay aaday Jigjiga. Hadalkaa idiin bilaaba mogta ayadaas ku socon doonta. Jigjigay tagtay, seminaaray u aaday. Markay seminaarkii dhammaysatay kadib, nin ay shukaansan jirto 6 bilood Ingiriiska degan ay saaxiib ku ahaayeen oo jacayl ka dhexeeyey ayaa wuxuu ogaaday inay Jigjiga soo aaday. Asna oo soo cararay, Addis Ababa yimid. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay Addis Ababa tagto. Reerkeedana waxay u sheegtay inay xanuunsan tahay oo xanuun oo yacni dee oo caafimaad inay soo marto. Caafimaadkii ugu sheekaysay, Addis Ababa sidii ku tagtay. Ninka odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii inuu mehersado. Afar inuu suuqa ka soo watay, meher beenuu u samaystay, gestiyo u kiraystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi doonta. Laakiin waxaan ogahay markii arrintaas dhacday oo ninkii uu laabtay oo taleefanadii laga baloogay oo gabadhii lagu booday oo kaama canugaas aniga malihi, iska soo rid, kuma arkin, kuma guursan. Codadku waa haynaa, wixii dhan dukumentigiisa waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen, xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay kusoo laabatay Hargeyso. Ninkiina wuu ka tegey. Aabbaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaaladiigu ah. Waxaa intaas dheer marka, haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadaynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda ahayd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido. Intaas waa marka ku socobay. Hadalkana noo qodobay walaalay, ku soco. Weli waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye. Inkastoo laba laf ay kala yihiin, waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboor oo
Abbaay, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejiga soo dhaq, nafis insha Allah, biyo cab, socodka faseexo.
Ninka la dhaho Agshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto.
May Daahir Calis, waxaan ka codsanayna gabadhan maadaama Ethiopia joogto
Gabadhan in la badbaadiyaa raba. Etoobiya ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeeda sugto waa Daahir Calis.
Amnigeeda waxaa ka daran familkeedii xataa ka badbaadiya.
May maqlaysaa, Maslax? May maqlaysaa?
Haa Dairo.
Gabadha amnigeeda la sugaane.
I'm sorry wallahi.
Luuqa ha lagu xaliyo de, luuqa saasaa u fiican.
Gabadhu xagee ku sugan tahay? Gabadhu xagee ku sugan tahay?
Horta gabadhan wax la hadli kara ma laha. Gabadha anaa baraya, anaa niman buxinaya oo haddii insan joogto wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jiro, ma fahamti? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa, Maslax, iyada ma hadli karta, ujeeda waa ooyeysaay. Ii sheeg, gabadhan maxay kula tahay arrinteeda? Maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashanno marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadki wuu ku inkiray. Gabdhihii gabar ka mid ah wuxuu u qirtay haddana Inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan caloosha ah ku sida waa inaa bannaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaataa ay u gashay oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd oo curad ay u ahayd oo ayada xoog ay u ahayd ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaal iyo inuu baashaala laabtuu rabay.
Haye.
Marka aniga siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waa kuu soo diray, telefoon lambarkiisaan kuu soo diray, kii hooyadiisaan kuu soo diray, codadkii uu ku qiranaya gabadhan inay wax dhex mareenna waa kuu soo diri doonaa. Hadda hayaa go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintaa waa adagta. Sidaan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamti? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay. Micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin.
Maslaxa WhatsAppka fiiri.
Wax madmadow iyo musuqmaasuq kuma jiraan. Marka okay, ikaada hal mar. WhatsApp waa ku jiraa, waxba iima soo dirin. WhatsApp waa ku jiraa. Sosi, sosi, WhatsApp waa ku jiraa.
May, maslaxa kuu soo diraayo. Anaa iri maslax WhatsAppka fiiri.
Ha, masax maa sheegaysa. Okay, waay. Waxaan rabaa gabadha magaceeda horeeya.
Hooyadeed waa daaci quraan oo wadaada. Marka waa kaasaa ku soco.
Gabadha inay shidanta sawir ku saarna laga fahmayo dhex yar luuba, maasha Allah.
Wallaahi kiiskan ma jirtaa haddaan kiiskan hadda aan ka fiirsano, maslaxow, kiis
Kaday India, Mumbai ay joognaa.
Mid kale sawir kale.
Fara weyni ka haysaay, ninka laftiisa faray ka haysaay, ninkan waa dhamaatay.
Ah, we are in Mumbai.
Fiiri.
Naagtu qurux badana.
Horta qof ha u dirin.
Shaydaan baa.
Dhegeyso, miya Cabdi iyo dadkan waa waarihiin.
Wallahi wallahi
Niyow, Natasha flower soo tuuranaysa.
Wallahi qof ma dirin.
Soo bedel.
Fiidiyoyaashaan ma dirayo aniga.
May, Daahir diin.
Natasha soo qabto.
Anaa u digaa, anaa u digaa.
Hadduu ninkaas
Fiidiyoyada aan dirayn maxay yihiin ee maslax aad haysid? Keligaa baa ku dhafaqaysanaya.
Anaa kuu sheegi doonaa. Gabadhaan ixtiraamna, gabadhaan ixtiraamna, gabadha waa dhiban tahay, ixtiraamna gabadha.
Gabadha weynay kaamilada furo.
Waa idin salaam, Adar Daahir.
Bareefad maxay u gashay gabadha dhib badana? Waa kaa qaadan. Deganay, deganay, balaaya socotay, maa iska deg adeer.
Haye, haye.
Caawa.
Idij, haye.
Waxbaa socda, iska deg adeer, deg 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 deg.
Ah, maxkamadda Mumbai ay joogtaa, alis deji. Kafee la soo qaato.
Maxaa seed u aragtay dadkan shacabka u dhigaa? Sug, waxaan caawa waa arrin weyn, waa dhimashaa dhici karta. Waxaan seed u aragtiin qosolka waxaan u naxaynaa ma jiraan. Ooyinta hoos ha loo xaliyo, qosolka wax loo naxayo.
Qosolka, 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 qosolka.
Qosolka wax loo naxayo male.
Wallahi qosolkeeda
Waxaan haddaa caawa waxaan hadday soo baxaan TikTokgaani hal bil buu waalaya, waa hal bil oo kaamila, wallaahi la seexanayn, lama hurdayo ha weligii ma
Waa u baahannahay wax maalmahanba maanaan waalane.
Tani fuusta fuusta waa dhaaftay.
Maalmahanba maanaan waalane, sii daaye.
Tani waxaa weeye waa wixii madaxyada nukliyeerka ee Ruushka wey. Waxa hadda caawa hawsha socotahay hawl ma taqaanaa wax iska normala bini aadamku ay ka sheekay karaan ma aha. Run baa idin sheegaya.
Yeah.
Iska dego.
O o o maanta ku waalatay, laakiin maxaa aragta?
Waxbaan arkay in Soomaalida, wallahi ninka gabadhaba Soomaaliya joogtaa.
Ethiopia, Ethiopia.
Ha.
Daahirow, gameka oo laisku sheegeen oo hoosta la iska soo gelinaya maxaa waaye?
Mame gamekaas tigmayna, tigmayna caaw tigmayno yaa lagu Gameka ma ogin ba anaga ma Koolis xitaa ma dalbane inaan koolis
Oo la ogeyn maxay tahay? War waxaas yaa lagu sheeganaya Daahirow. Maba ogeyn xataa, waxba maba gadan xataa anakee.
Soomaali.
Haa, xataa naloo sheegay xataa one day xataa kahor.
Gameka muxuu yahay? Game ma game baa dheelaysa?
Ma ogeyn. Wallahi waxba kama ogeyn. Waxaa aniga ogeyn oo la ii sheegin oo la ii soo qoray.
Haa.
Yaa dheelaya?
Waa la iska hadda hoosta lagaa soo gelinayaa one minute ka hor.
Yaa dheelaya?
Maya. Maya, maya.
Maba oginba wax dheelaya wax kaleetaba.
Midda kaleta, aniga dagaalo ahliya yaan bilaabay, dagaalo ahliyaan ku jiraa, operation cajiibahan sameeyey. Maanta caawa yaa dareema TikTok wax dhacay? Yaa ilaa hadda TikTok dadka jooga yaa dareema caawa wax dhacay? Sug aan ka baxay meeshaan.
Aan ka guuray meesha aan joogo. TikToka waxa dhacayaa dareema caawa. Wax ka jira TikToka.
Xagee ka guuraysa? Musqushaad dhex fadhiday. Waxay meesha ka guuraysa.
Fiiri, TikToka yaa dareema caawa waxa ka dhacay?
Bastard.
Ilaa maanta yaa dareema wax ka jira TikTok? Wax dareema dadka mogta, dadka Soomaalida ilaa wax loo sheego wax ma gartaan, xitaa wax ma fahamsana. Xalay howlgallo barakaysana dhacmina dhah.
Laakiin marshallow waa ogyihiin dadka.
Howlgallo barakaysan xalay inay dhaceen, howlgallo barakaysan dhacay, waxbaa la galaaftay, balaayo dhan baa la isku rogmaday, waxba kama ogdiin, waa iska dhex fadhidaa. Waxaa idinka rabaa, fiiri, waxaa idinka rabaa bahashan caawa way waalanaysaa, run baan idin sheegayaa caawa kiiskan.
Oo Daahiroo, dadku waxay leeyihiin kadeg meeshaan maxaa ka socda meesha?
Meesha caawa wax waalan baa ka socda, run ku sheega. Waana degaysaa adi Faadumo Aadan iyo ha iyo Shayshay iyo kulli waa degaysa marka dara bahasha bilaabanaysa.
Taas oo ku naceebaya ka socota meesha.
Fiiri.
Daahir, hadda maa ku degnaa marka? Hadda maa ku degnaa?
Hadda ma suga, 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 suga. Go'aan wixii aan ka fikirayaa inaan wixii programka bilaabo.
Aniga see ku degayaa? Aniga Faarax luga baasta ahay, ma degaya aniga.
Adi ewel ba
Haddii kale nimankan istaaga ka kaadiyo markay ku ag marayaan kaadida kasoo urayso kale ha iga dhigin.
Dhegeyso, gabadha kaamira ha furato, gabadha kaamira ha furato.